Abgaalay baare qoryahooday baare yohoy, maxaa annaga nagu siiya? Adiga yohoy waxaa kugu siiya sida xaabada guryahaaga sa u saarsaarta, sida xaabada baad meel ku jiifjiifisay qoryihii. Ah, ariyahoy bay ji waaye, inta madaxa soo duubatay adiguna waa murursadaanahay, libaaxyaanahay, aryaa karalaanahay. O tan waa dawlo, kaartaa lagu noolaadaa. Dowladdu indho quraanshay leedahay. Kaarta kaarta adduunka lagu joogaa, kuma joogto kaarta kaartadii madaxa iska soo dhiganaysaa. Qabiil hebelaan ahay baad leedahay, ma qabiil baa jiraba? Soomaali haddeer waxay ka soo gudubtay qabiil baaba jiraba. Qof maanta qabiil intuu ku duulo qabiil wax ku samayn karaa oo kaar qabiil doonaya inuu kursi ku fuulo maba jiraba. Xagee la marayaa? Xasan Sheikh waa madaxweyne. In allaale iyo intii waxaa weeye kaarka qabiilka berigii uu kula istaadhay oo uu ku isticmaalay kaarka qabiilka, wuxuu ogaa inay yihiin dad hadhow loo isticmaalay. Wuu wada ceyriyey, baxa buu yidhi, hooyadiinu sheega. Waayo hadhow isagana sidaasoo kale loo soo isticmaalayaa. Kaarka qabiilku hal maalin buu shaqeeyey. Hawiyow ama nimankiina musharaxiinta ahu, Xasan Shiikhu uu shaqeeyey, ka dhaca wax kala samaysta. Kaarkii argagixisadaad soo isticmaasheenba, afkaad soo duubateen, hubiyaal baad soo qaadateen, waa laydinka dhamaansada. Maxaad faa'iidiin? Waxaa faa'iidiin wax kale mayda faa'iidiin. Aryahana kaxee, yaa i kaxeeya, yaa i sii wada, yaa meel i geeya. Muxuu ahaa gaalmiya? Xamar, magaalada Xamar la yidhaahdo waxay u baahan tahay amni. Xamar maxaa ku nool? 6 milyan baa ku nool oo dad ah. 6 milyan oo qof baa ku nool. 6-daa milyan oo qof nolol bay rabaan. Waxaa jirta caaqiide la yidhaahdaa jirta: haddaad doonaysid dadku inay ku adeecaan, noloshana ku adkee, baqdina ku abuur. Noloshana ku adkee, baqdina ku abuur. Shabaab baa isticmaasha iyo argagixisooyinkaa isticmaala. Argagixisooyinku dadka cabsi bay ku abuuraan. Qaraxaa lagugu soo ridaa, ee waa kan qarax kalaa dhacay. Argagixisooyinka dhaqanka ay dadka ku isticmaasho waa cabsi gelin iyo in nolosha lagugu silciyo oo dadka shacabkaa nolosha lagu maaragtay adkeeyo. Geedi soo dhow saaxib, in nolosha dadka shacabkaa lagu adkeeyo. Maanta haddaynu dhiraano ka warran, hoobiyaan magaalada ku garaacayaa, waxaan ku garaacayaa BKM, qarax baan bixinayaa bilow dhan, shacabkiibaa nolosha ku adkeynaya. 6-dii milyan ee qofka ku noolayd Xamar cabsigelin baan samaynayaa, hay-adihii baan duqaynayaa, arogoroomadii baan duqaynayaa, madaxweynena waan doonayaa. Saa madaxweynaha maxaad ka dooni? Dadkiiba waa adaa laynayo qixinaye, dadkan aad madaxweynaha doonaya maxay tahay? Xagee baad u qixin dadka? Dee waayahay, adigii baaba soo madaxweyne dooni maysid. Meesha haddee madaxweyne ma joogaa oo Xasan Sheekh maya? Qax miyuu wadaa? Dad miyuu laynayaa oo qaxinayaa oo xabad la dhacayaa saacaddan aynu joogno? Waa maya. Cagaf ma wata ayaama dhow. Cagafkii ma joojiye markii la qayliyey oo ma yidhi cagafta iga laalaaba, halka iga dhiga cagaf? Hadda cagaf miyuu wataa? May. Dowladnimadii iyo systemkii dowladnimada sow ma socoto? Markaa maxaad wadaa kaagan madaxa duuban? Anigii baad qara dadkii baad eg. Caqliga noocaasa ee doonaya in uu haddana qabiil ku isticmaalo qofkaas waa khalad weeye, khalad weeye. Waa lagu qabanayaa, dowladnimadaa ku qabanaysa, sharcigaa ku qabanaya. Waxa weeye maanta waxaanu ka qoomamaynaa Maxamed Siyaad Barre, dowladdii la burburiyey, dowladdii la burburiyey ee Maxamed Siyaad Barre ee jabhadaha lagu kiciyey. Maxamed Siyaad Barre haddii 5 sanoo dambe uu sii noolaan lahaa oo uu sii joogi lahaa dalka oo loo samri lahaa, uu dhiman lahaa. Markuu dhinto dowladdu way isbedeli lahayd, dalkuna wuu isbedeli lahaa. Haye, Walaa waa dagaalamanaa, qaraxa ku xirno, jabhad baa soo gashay, jabhad kalaa soo gashay, jabhad kalaa soo gashay, mid kala halka ka wada. Maxaa laga faa'iiday? Waxa laga faa'iiday ee maanta aynu ka hayno waa maxay? Waa soo maaha Deni qanja weyno oo halkan Imaaraad dhalfada u shaqeeya, Axmed oo halkan waxa weeye Imaaraad beerihii ka iibiyey Soomaalida iyo Kismaayana oo ku haysta, Shabaab oo qaraxyo dadka ku laysay, Daacish oo buurahan saaran, Isaaq oo Esam la baxay oo yiri waxa weeye waxaanu goosananaa laba gobol baanu goosananaa. So horta waxa maaha waxaan ka faa'iidnay. Wax kaloo faa'iidaa ma jiraan. Sidaa dalkeena waxaa u galay oo saa u fekerayey Cabdilaahi Yuusuf, tabtaa Khayre u fekerayey, tabtaa Khayre buu u fekerayey Cabdilaahi Yuusuf. Khayre iyo Cabdilaahi Yuusuf isku mid bay ahaayeen. Qabiil baan ahay, qabiilkaygaan ku noolaanayaa, qabiilkaygaa waa iu socodsiinaya, qabiilkaygaan ku meel marayaa, beesukayaal baan qaadanaya, Etoobiyaan fitada la gelaya. Cabdilaahi Yuusuf yaa u naxariisto. Laakiin wuxuu maanta waxaa la yidhaahda Haabiil iyo ilme Nebi Aadan labay ahaayeenoo mid baa mid dilay. Kii la dilay, kii wax dilay, qof kasta oo maanta adduunka lagu dilo oo dhiig lagu daadiyo qayb buu ka qaataa, qayb ayuu ka qaataa oo dhiiggaa qayb buu ka qabaa. Cabdilaahi Yuusuf number one, qof kasta oo Soomaali ah oo burbur lagu dilo, kuwii hameenkii dhowey Xasan Cali Khayre iyo markay xabadaynayeen dowladdu, Cabdilaahi Yuusuf dembiga qayb buu ku qaadanaya. Qof kasta oo dowladda ama dhibaato dalka Shabaab markay qarax geysato, Soobe qarax ma ka dhacay, 1000 qof ma ku dhinteen? Haaf buu leeyahay Cabdilaahi Yuusuf, haaf buu leeyahay Cabdilaahi Yuusuf qaraxa dadkaa ku dhintay dembigooda. Waayo isagaa waxa ugu wacnaa uu ka shaqeeyey in dalkani burburo, in dalkani kala tago, in dalkan lagu kala yaaco buu Cabdillahi Yuusuf ka shaqeeyey. Buugaagtiisu ku qoray, caddaymuu reebay in maxaan ku ihahday uu ka shaqeeyey si dalkaasuu burburi lahaa oo waxaa weeye loogu kala tegi lahaa. Haddaba waxaad og tihiin in Cabdilaahi Soomaaha qaadanayo dembiga qof walba oo Soomaaliya oo dhinta oo ku dhinta burburkii uu burburay dalkeenu. Kaa waa qaata. Khayrena waa isagoo kale. Khayre magaalo degan oo habiya oo bilaa dhib ah oo bilaa qaxar ah oo wax waxa weeye halaaga ka jirin oo wax qaraxa ka dhacayn oo wax hoobiyaa ka dhacayn oo wax aaka ah ka dhacayn oo baastooradi ka dhacayn oo madaxa usoo duubta. Haye, waxaa dhacday qax, qaylo, kala fogaan, dhalinyaro dhimata, shacab waxa weye guryahooda lagu duqeeyo, bele iyo baas halowga dhan baa dhacay. Intaas oo dhibaato ah iyo maanta halkaa taalla waxa weeye guryaha la baaraya, hadday dhibaata ka timaado xitaa oo qof ku dhinto, Khayray dusha ka fuulasaa, dembigeedana qaadaya. Ninkii bilaabay bayna Allahu akbar aabba leedahay. Soomaalidu runta isuma sheegto, been bay isugu sheekaysaa. Garaa waxaa weeye anagu ree hebel baan nahay, anagu sidaanaan nahay. Xasan waa Xasan hadduu khaldan yahay dee war Xasan waa khaldan tahay la yidhahdo. War Xasana waad khaldan tahay, war Xasana waad khaldan tahay. Wuxuu isdhahayaa war maxaa bal khaladkan bal dib u saxbar. Soomaali o dhan markii la hadasho, laakiin khaladka adiga keligaa kuu muuqda oon bini aadanka kale oo dhan u muuqan muxuu yahay? Miyaad dadka ka calaq badan tahay? Khayri haddeer waa xildhibaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xildhibaan, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif waa xildhibaan. Xildhibaanada ay yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif, walaalow, waa ku ansixiyey 5 sano inuu yahay dastuurka Soomaaliya, 5 sano in Xasan Sheekh Maxamuud joogi karo, 5 sano in dalku uu yahay dal qof iyo cod aadaya. Muu iska casilo xilka uu yidhaahdo ur xildhibaanadaas tuugaya haaye waxaa ansixiyey, anigu waktigu iga dhammaaday, waan ka baxay, muu yidhaahdo? Nin wanaagsan oo dalka usoo shaqeeyey oo dalka meel kala soo baxay oo waxa weeye hogaamiye kooxodyadii la dagaalamay oo hogaamiye kooxyadii bannaan mariyey Oo dalkan nabad ka dhigay, hogaamiyeed kooxyadii kala baaciyey, markii dambena dowladnimada raacay Jabuuti, dowladnimadii Soomaaliya lagu dooran jiray Carta iyo halkaa ka soo kaxeeyey, tiindho dhigay Soomaaliya wax lagu doorto. Qofkii ugu horreeyey doorasho ka fuliyey Soomaaliya ee dadka tusay in Soomaaliya wax lagu dooran karo Sheekh Shariif waa lagu hayaa abaalkaaga, waa lagu hayaa wanaaggaad geysatay. Qofkii ugu horreeyey ee dowladnimada caadiga ah ee aan dalka dibaddiisa la isku soo doordooranaya ahayn xilligii Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey, ee inta doorasho uu qabtay iyadoo aan uusan oran waxa weeye anaa sida si haysanaya iska baxayna wuu ahaa Sheekh Shariif. Inuu maanta lacaayo oo gef iyo darro lagu sameeyana ma mudna. Laakiin adeer, adoo saxan oo sidaasa mid ma samayn kartaa? Iscasilo, waxaad tidhahdaa xildhibaankii aan ahaa waktigiisi wuu dhammaaday, 4 sanay ahayd, maadaama xildhibaankaa waktigiisa dhammaaday waan reerkii lahaa baan u celiyey. Reerkii lahaa 4ta sanee dambe qof ha u soo dhiibteen. In Cabdishakuurow, in adeer, adiguna saasoo kale samee. Waxaad tidhahdaa war waxa weeye Habar Aji miyay ahaayeen Cayr, qof usoo doorta xildhibaankii aan ahaa. Mucaaradkiinan saa yeela. Misel waxaad eeganaysaan xildhibaanka 5000 ee xildhibaan ka soo dhacda eeganaysaan miya? Siyaasad markaa ma gadi kartaan dadka, siyaasad kama gadi kartaan idinkoo 5000 oo xildhibaanka ka soo dhacaya eeganaya oo doonaya in lucluc halkaa ka soo dhaco. Inaad dadka siyaasad ka gadaan iyo qorshayaal siyaasadeed, no, ma jirayso. War waad beenawaasiin baa tiin baa la oranayaa. War wax allaale waxaa tiin ma jiraan. War haddaad doonaysaan inaad siyaasad gadaan, dadka caadi wax ugu iibisaan, qorshayaashan aad wataan ay socdaan, idinku waxa aad ku socotaan ka baydha, waxa aad ku socotaan ka baydha oo qorshayaashan meesha yaalla qorshayaal aan kalaan ahayn la imaada. Anagadna waalasa waa naga caqli badantihiin. Waa maya ciyaalkan dhalinyarada aad leedihin qoryaha qaata, dowladda laga dagaalama, aryaa hoy qabiil hebelaa nahay, qabiil hebel oo dagaalama, Harti Abgaalow dagaalama. Way dhaawacmeen, way dhinteen, way dhibaatoobeen, meel kuma ogid, waxba uma qabanaysid. Qabiilku waxba u qaban maayo. Qarankii wax u qabanayay iyo dowladdii ifisay baad ku dirta. Way dhinteen, cidda ay ka dhinteen ayaa dhibaato kale iyo wiilasha ku dhintay way iska dhinteen. Wax fikra iyo wax qorshaa iyo wax taariikha iyo wax program ah oo ay ku dhinteen maba jiraanba. Afkaa la duubtay, dagaal baa dhacay, dagaalkii bay ku dhinteen. Waxa weeye ay ku aakhira seegeen iyagoo aan janno iyo cadaabtoona kala garanayn, iyagoo aan waxa weeye dalka u shahiidin, iyagoo aan sharaftii dalka ku dhiman, fooday ku dhinteen iyo qalalaasay ku dhinteen. Ka ku dhinta tan Sheekh Shariif wadana ee qabiil dartii u dhintaana wuxuu u dhintay wax aan la garanayn buu dhintay. Nolol xumu ku dhintay, aayo xumu ku dhintay, qabyaalad buu ku dhintay, qurun buu ku dhintay, nijaas buu ku dhintay, cadaab buu gelayaa. Sharaf iyo karaama hadduu Shabaab aadi lahaa oo madaxa xabadda u dhigan lahaa oo dadka iyo deegaanka ay haystaan argagixisadaas Shabaab uu la dagaalami lahaa, buu sharaf ku dhiman lahaa, qiimo yeelan lahaa, qadarin yeelan lahaa, ciyaalkiisu qadarin yeelan lahaayeen. Laakiin maanta ciyaalkiisu qadarin ma leh ninka u dhinta qabiil dartii iyo qof qabqable ah oo doonaya kursiga inuu ku fadhiisto. Waxaa la odhanayaa muxuu u dhintay, yaa dilay, dowladdaa dishayoo hebel baa watay oo ma ey buu ahaa isagu. Ciyaalkiisu xitaa sharaf yeelan maayaan. Aabahay iyo awowgii iyo adeerkii iyo wiilkaygii halkee ku dhinteen maba sheegi kartidba. Markaa waa inaad tidhahdid bes wadnaha istaagay, waa inaad tidhahdid, waayo qofkani eynimo ku dhintay dee wax allaale iyo wax ku dhintayba ma jirtaba. Xayawaan miyaa, qof miyaa, caqli male miya, wax allaale iyo wuxuu ku dhintay qofkaasi maba jirtaba. Laakiin isagoo Shabaab la dagaalamaya, Daacish la dagaalamaya, shisheeye la dagaalamaya, dalkiisa buu u dhinta. Nin geesiyaa dhalay, halgamaabaa dhalay, Deegaanka buu ninkaasi uu u dhintay, dalku u dhintay. Mar allaale iyo mar kasta xaq dhowr buu nagu leeyahay. Ciyaalkiisu waxay leeyihiin in la ilaaliyo. Taa marka lasoo xasuusto, ciyaalkiisa waa in sharaf bay mudan yihiin. Ilmuhu hadhow xitaa markuu dalka aabbahay baa u dhintay buu dhihi karaa. Ilmuhu wuxuu dhihi karaa dalka waan u soo shahiidnay oo waxbaa nooga soo baxay dalka buu dhihi karaa. Waxaan u weynay aabbayaasheen baan u weynay bay dhihi karaan carruurta aad maanta ka dhimataan, kuwiinan qabiilka u dhimanayo. Waxaa intaa ka tanaasushaan oo aad ka soo laalaabataan, halkaa istaaga, dhalinyaro, fikera, maskaxdiina tuujiya. Maanta dalkeennu wuxuu ku jiro eega, marxaladda aan ku jirno eega. Horta wax la isku qabsadaa meesha ma yaallaan. Wax la isku qabsado oo aad ku dhimato oo aad Ilaah kaga fogaato oo aad dad ku layso oo aad walaalaha ku disho oo adigu aad ku dhimatid meesha ma yaallaan. Waa dal bilaa waxa weeye cilmi ah, waa dal aan lahayn dhakhaatiir iyo waxa weeye caafimaad ku filan, waa dal aan lahayn biyo deegaanada ku filan, waa dal aan lahayn wax soo saar beereed, waa dal aan wax allaale iyo wuxuu leeyahay ma laha. Marka waxay ahayd inaad adigu u shaqayso, inaad adigu aado beeraha, inaad adigu wax tacabto, inaad adigu wax soo kordhiso, ee inaad adigu dhimato ma ahayn. Dalka waa u dhimanaysaa, laakiin mid baa u noolaanaya. Kaa u noolaanayaana adiga sharaf kuma hayo, ciyaalkaaga sharaf uma hayo, karaamo uma hayo, qadarin uma hayo. Horta kuwa qabiilka wax u dagaalama ma dad waalan baa? Haddeer anigu qabiil baana. Hadday qabiil kale madaxa isla galaan, war halkaasaan ka taagnaaniyow, orday soo wasuusaan leeyahay niyow, aniga ila soo gelinine. Ordo isbacbacsada dee, ordo inta geelasha isku bacbacsataan islalaaya. Qofku hadduu qabiil u dhinto, waa marka koowaad waa la khiyaamaya. Waxaa khiyaamaya kii uu islahaa in adeerkaa weeye baa khiyaamaya. Xabaasha markuu saa u galo baa la heshiinayaa. Sinaba anigu horta markaa waxaan aad uga nebcahay in la khiyaameeyo. Khiyaamadan aad u nebcahay. Qabiil markaa u dhimato waa lagu khiyaameynayaa. Hadda kuwii shalay dhintay, murursadihii iyo halkan ku dhintay, waa la khiyaameeyey. Markay dhinteen baa la heshiiyey. Markay dhinteen Xasan Cali Khayre heshiis buu qaatay. Dowladdii sida bay u shaqaynaysaa. Dabku waa caadi, Bermuda waa okay. Waa la khiyaameeyey wiilashii, waa la khiyaameeyey. Seebaa markaa walaalayaal anigu aan u yeelaa in lay khiyaameeyo? Ma yeelayo in lay khiyaameeyo, ma ogolaanayo in lay khiyaameeyo. Anoo dhintay in lay khiyaameeyo ma rabo, anoo soo jeeda in lay khiyaameeyo ma rabo. Anigu waxaan doonayaa in aan lay khiyaamayn. Cid ii khiyaamaynaysaa ma jirto. Ciddii khiyaamayn lahayd baa la iska rabaa. Qofna igu guuri maayo. Qabiil ey idhilay weeye, ey idhilay hadduu jiro qabiilka weeye. Magaca qabiilka la yidhahdaa ey idhilay la yidhahdaaba waa magac aad iyo aad u xun. Qabiilku hal mid buu ku wacan yahay: marka aad qabiilka doonaysid inaad wax ku faa'iidaysid, haddee qabiil dartii haddii aad guryo ku dhisisid, haddii aad waxa weeye ku dhisisid meelo bulshadu ay u aayayso, qabiilada qaar baa u baahan la isku hayo oo la isku ilaaliyo si ay wax u qabsadaan. Qabiilkeenna ree hebel iyagoo guud waa inaad qabsataan iskoollo, waa inaad dhisataan goobo waxbarasho, waa inaad dhisataan goobo biyood, waa inaad dhisataan goobo caafimaad, waa inaad isku tiirsanaataan iyaga oo markaas qabiilku xoogaa waxtar buu leeyahay, Soomaalida waxtar baa ku leeyahay. Laakiin ree hebelow yaaca, ree hebel madaxa la gala, xabad la dhaca, ree hebel urug urug, wax allaale iyo wax laga faa'iidayo iyo xitaa wax xitaa ree hebelkaas meeshaa kama guurayaan. Laba guri oo labada dhinac isku haya hadday maanta dhan isdilayaan, gurigaasna meeshu oolaya, kana meeshu oolaya, markay dadkan isku dhamaadaan waa la heshiinayaa. Waa caadi ah, asalaamu calaykum, fiican tahay, mag baa la kala qaadanaya. Xabaasha qofkaasi ila wuu maqlayaa, waxbuu maqlayaa. Marka lasoo dulmaro, yaa soo dulmaray? Waxaa soo dulmaray haddeer dadkii islaayey oo tulkiisa ahaa iyo kuwii kale oo isaga dilay Oo isla socda. War hebel iyo warseeta, xaaladda ka war, maasha Allah, ma fiican tahay? Ha, xagee ka timi? Halkan ashaa kuwada cabanaya. Ha, wuu maqlayaa qofka, xabaal buu ku jiraa, wuu maqlayaa, wuu xanaaqayaa. Kah, maxaa u dhimanayay? Sababta u dhinta maxay ahayd? In ree hebel iyo ree hebel ay isdilaan soo maaha? Way heshiiyeen. Ah, qofku iilka dhigiba maayo, jiif maba jiifsanayaba. Way maqlaan dadka dhintaa, way maqlaan wax, way maqlaan dadku markay dhintaan, way maqlaan jaqaf jaqafta iyo shaqadha iyo sheekooyinka, way maqlaan. Xabaalaha markaad dul maraysid waa la salaamaa, asalaamu calaykum ya asxaab alqubuur. Xabaashii waxaa soo dulmaraya dadkii uu dagaalamayey iyo dadkii uu la dagaalamayey oo wada socda. Muxuu maqlayaa? Ree hebel iyo ree hebel oo wada socda. Muxuu dhintay? Labadaa ree hebel dartood buu dhintay. Ciil baa qabanaya, cadaab baa isagana ku socota. Ah, wallahi kuwii waa kuwa isla socda, aniga wali cadaab yaa kuwii. Walaalayaal, meel aydan garanayn baad u socotaan, meel aydan garanayn baad u socotaan, joogiyo aydan garanayn baad u socotaan, meelo aydan fahmayn baad u socotaan. Dhaqamadan dhaqama aad fahmaysaan maaha. Aakhirana kama soo warrami kartaan, adduunkana kama soo warrami kartaan. Haddeer ani in yar baan adduunkan idinka warramay, aakhirana idinka warrama, soo ma? Waa xadiis caadiya waxaan idinkala hadlayaa, xadiis caadiya weeye. Eg hawiyahan cawaantaa oo qaaqaawan oo waa dagulamanaa waryaa dowladdii aryaa hoy dowladdan mugga, wallaahi dowladdan hub inaysan naga qaadahay. Hubka maxaad ku fali? Maad intaad waxbaratid oo cilmi samaysatid oo aad ganacsi samaysatid oo aad dhaqantid oo waxa weeye maad horey u socotid. Aryaa wallaahi dowladdan rabaa inaan hubkayga waa haysahaya, mugga malabaani iyo beekaana isku haysta. Xoole alla kaa dhig, adduunka wuu tegey. Miyaadan arag dad isbeddel sameeyey? Miyaadan arag?
Abaydina.
Kana
Kabsid baa uu ka wato.